Cabdi Cali Jaamac, waxaad ka mid tahay sariflayaasha magaalada Hargeysa. Saaka bal waxaad nooga warantaa sarifka magaalada.
Sarifka magaalada maanta wuxuu marayaa qiimihiisa 740 gacanta hore. Gacanta dambena ka maraya 745.
Maxay kala yihiin labada gacmood, ta hore iyo ta dambe? Bal dadweynaha u sharax.
Doolarka markaad sidato 740 baa la siinaya.
Ee doolar doonaysa?
Doolarka miyaad cash doonaysa?
Waay.
Markaad cashka sidatee doolarka doonaysa 745.
Baryahan dhaweyto sixirka lacagtu aad buu u kacsanaa ama wuu sarreeyey. Saaka waxaa la sheegayaa inuu hoosu dhac ku yimi. Bal arrintaa ka waran iyada.
Waxa weeyaan waxaa ku timid sida dhaqdhaqaaqa baanka uu sameeyey ee uu lacagaha dadweynaha uu soo geliyey doolarka uu kaashka u xereynayo ayaa keentay markaa inuu siciraanta kor u kacayo hoos u noqdo.
Muddo adigu muddo intee leeg ayaad ka ganacsanaysay isku beddelka lacagaha, Cabdow?
Muddo fog maaha, adoo laga yaabo ganacsi kale inta hore ganacsi kale ku jiray, in dambe oo dhan 7, 6 sano meelaha sarifkan ku
Maadaamood muddada intaa leeg ku jirtay, 6 sano ilaa 7 sano, waayo aragnimo buuxda ayaad ka haysataa isku beddelka lacagaha. Maxaa keena in sarifka lacagtu uu fadhiisan waayo?
Waxaa keena sidan ascaarta oo ganacsiga, waayo dhaqdhaqaaqiinu wuxuu ku xidhnaa Yaman iyo dibadaha, waayo xagga xoolaha shidaalkiina ugu badan xoolaha iyo ariga, kuwiina waxaa ku dhacay abaaro, waxyaalaha roob yaraan, xoolo yaraan, nimcooyinkan lagu fara badan oo kuwanta aad arkaysa intan sagaala Yamanta ka yimaadeen, waxaa dhacday inay xoolihii joogsadaan. Marka taasaa keentay hoos u dhaca qiimaha in doolarka raadin ay dhacdo markaa uu kaashka.
Baanka oo kale wuxuu ka mas-uul yahay lacagaha dalka, hadday tahay ta Somaliland iyo lacagaha kaleba. Baanku door intee leeg ayuu ka qaataa sidii lacagta Somaliland loo ilaalin lahaa? Haddii aad sariflayaashii tihiin, ma idinkala hadlaa arrintaasi? Idinku wada shaqayn ma leedi?
Aad si aadan wada shaqeynaa si aan doolarkan masaakiinta ku kacaya uga naaqusiyo. Dadaal weyn buu baanku ka qabta xaggiisa intuu dadaali karo.
Idinka keebay faa'iida idinku jirtaa, inuu doolarku kaco iyo inuu jabo?
Annaga iyo sida shaqo noogu jirta dadweynaha oo danyarta magaalada waxaa waaye dadka laba level baa magaalada ku nool waddanka Somaliland. Levelka markaa waxaa anaga danta noogu jirtaa danyarta si ay dhaqdhaqaaq iyo xarakaad u sameeyaan, waayo ninkii daily life ku shaqeeya ku $5 qaatay jirta, ku 10 qaatay jirta, waayo waxaa lagu leeyahay doolarka markuu kaco alaabtii waxba ma goyn. Markaa waxa weeyaan levelka dhaqdhaqaaqa hoosta iyo dadweynaha iyo danta iyo tayada.
Su-aasha u dambaysan doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeyaan, dadweynaha ku dhegaysanaya ee kaa dhegaysanaya shabakadda amaba kaa daawanaya shabakadda caalamiga Hadhwanaag News waxay isweydiinayaan lacagta imaka hortaada taallaa waa lacagtii 1000-ka shilin ahayd iyo tii 5000 ahayd ee dhowaan lasoo daabacay. Haddii intaasi lagu daro, waxaa soo raacda lacagta loo yaqaano 100-ka shilin ee shilinka Somaliland oo aynu arkayna hadda, lacagtii 50-ka shilin ahayd, lacagtii 20-ka shilin ahayd, lacagtii maaragtay 5-ta shilin ahayd ee Somaliland, maadaamaad sarrifla tahay, xaggay ku dambaysay? Mase qaadataanoo ma la isticmaalaa?
Lacag inta la qaato waxa ugu yar lacagta waddanka dhex socon karta wax lagu kala iibsan karo 50-kaa shilin baa ugu yar, tobankii 20 20-kii way xiran. Markaa iminka taasaa ugu yar, waxa weeyaan taasaa ku xigta, tanaa ku xigta, tanaa ku xigta, casaanka qaayta. Markaa iminka waxa lacagta Somaliland shaqaysa taasaa ugu yar.
Maxaa u sababa lacagtii kale inay shaqo weyn? Lacagtii way cuslaatay baa tiri, intii kale markaa maadaama ay cuslaatay Waa la xidhay.
lacagtii la xidhay. Markaa iminka taasaa ugu yar, taas wixii ilaa 100-ka ugu shaqeeya.
Markaa ma qaadataan idinku 100-ka iyo 50-ka shilin? Laakiin lacagtan kale ma qaadanaysaan iyadoo waqtigii waa la xareeyey?
Iyo dee labaatankii way cuslaayeen, waxba kuma qaadi karayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad maaragtay na siisay iyo waraysigaasi qaaliga ah. Waa Cabdi oo ka mid ah ganacsadayaasha lacagta ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad, Cabdi, u mahadsantay.